Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal aada iyo aada u xiiso badan. Muuqaalkan run ahaantii waa muuqaal ka mid ah muuqaaladii aadkii aadka u xiiso badnaa ee aan kaga hadli jirnay balaaba channelka aan kaga hadli jirnay. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidaad online-ka lacag uga sameyn lahayd. Badanaa waxaan ka hadalnaa sida aad u sameyn lahayd ganacsi ama aada lacag u abuuri lahayd online-ka, online marketka, yacni aada lacag uga sameyn lahayd internetka. Haddii waa ogsoonahay, internetka meel kastoo caalamka la joogo internetka lacag waa laga sameeyaa. Dadka qaar waxay moodayaan been, balse been maaha. Wax walba waxay u baahan yihiin inaad la timaadid waxa lagaaga baahan yahay. Ugu horreyn, daawade, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isdiiwaangelisid website-ka. Isla marka laga hadlayo, waa inaad ka samaysatid ciwaan oo iska diiwaangelisid. Marka xigta, waa inaad internet fiican oo xawaaro fiican aada haysatid. Haddaanad internet haysan, arrimahan ma sameyn kartid. Taasina waxay ku kalifaysaa, haddaanad sameyn karin, inaad tidhaahdo waxan waa been. Waxaan ku oran lahaa, marka ugu horeysa isdiiwaangeli. Marka xigta, internet free haddaad haysatid isticmaal, haddii kalena la tag meel internet leh. Marka xigta ee saddexaad, waa inaad haysato email saxa. Yacni dadka qaarkood emailka badanaa waa ka diidaa oo emailla khaldana ama ay passwordka khaldayaan ama sidiisaba aan saxayn oo verify garaysnayn ayay ku isticmaalaan. Badanaa waxaad arkaysaa dadku soo weydiinayo oo le emailka ayuu diiday ama emailkii ayaa gelila. Waxaan kugula talin lahaa, emailkaaga marka hore saxo oo email saxan oo shaqeynaya waa inaad gelisaa meesha. Sidoo kale waa inaad shuruudaha lagu furo sameysaa. Haddii aan shuruudihii u hogaansamin, islamarkaana aad buuxin shuruud, shardi walba oo lagu hordhigo, ma sameyn kartid mana kasoo bixi kartid waxaa markaa laga hadlayo. Ugu horeyn, daawade, maanta waxaan kugu wadaa website aada lacag ka sameyn kartid oo yacni aada lacag ka sameyn kartid intay doonto ah, ama ha ahaato qadar yar ama ha ahaato qadar fara badan oo lacag fara badan ha noqoto. Ugu horeyn websiteka ayaad soo furanaysaa, websiteka browserkaaga ayaad soo furanaysaa. Browserkaaga ma soo furtid, waxaanu ka hadlaynaa websitekan oo magaciisu xagga sare kaaga muuqdo ayaanu ka hadlaynaa. Ugu horeyn websiteka markaad soo gashay, qaabkan ayuu kugu soo furmayaa. Yacni qaabkan markaad magaciisa xagga sare ku qortid oo kan ah, qaabkan ayuu kugu soo furmayaa. Magaciisu waa kan. Haddaanad arag, aan kuu soo dhaweeyo. Magaciisu waa kaas, kaa weeye. Marka magaciisa markaad ku qortid xagga sare, waa kuu soo baxayaa. Kadib halkan ku keenayaa oo emailadaada mobilka ku jira markuu kusoo kaco, yacni uu mid ku sameysmo, ayuu halkan ku keenayaa. Wax badan baa email password kama baahna, wax kalena kama baahna. Emailka qura ayaad gelinaysaa, kadib bartan ayuu ku keenayaa. Halkan waxaad uga jeedaa inaan haysto 10 balance oo yacni hadeer ayaan sameeyey. Balancekeyga waa in 10 ayuu marayaa. Marka websiteku wuxuu leeyahay qaabo fara badan oo looga shaqaysto. Shaqooyinka yaala websiteka waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano tasks categories. Yacni halkan haddaan ku dhufto, waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan ayaad arkaysaa. Waxyaabaha fara badan waxaa ka mid ah, halkan waxaad ku aragtaa Instagram followers fara badan oo ku diyaarsan, oo yacni markaa doonaya in la follow gareeyo ama websitada la booqdo, islamarkaana lasoo daawado. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Twitter followers oo ah 1392 followers oo la doonayo inaad qabatid oo ka shaqaysid. Waxaa laga yaabaa inaad shaqooyinkaa markaad qabatid lacag fiican aad ka heshid. Marka haddaad doonaya inaan shaqeeyo oo lacag ka sameeyo followerskan oo dhulkan booqdo, waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, waxaana kasii dooranaya meesha ay ku qoran tahay perform tasks ayaan tegaya. Perform tasks markaan ku dhufto, qaabkan igu soo baxaysaa oo laba qaab kale ii soo baxaya. Qaabka kale waxa weeye, halkaad sii dooranaysa waxa weeye traffic exchange ayaad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu kusoo furayaa dashboard noocan ayuu kusoo furayaa. Dashboardka markuu sidan kugu soo furo, website fara badan ayuu halkan hoose kusoo qorayaa. Kadib websiteka ayaad ku dhufanaysaa, weliba waxaad ku dhufanaysaa halka kamarada ay ku sawiran tahay. Kadib halkan waxaa kasoo baxaya meelay ku qorantay view website. View website haddaan ku dhufto, qaabkan iigu soo baxaya. Wuxuu ku leeyahay 15 second ku jir, kadib lacag ayaad ku helaysaa. Waad daawanaysaa muuqaalada, yacni websiteka 15 second markaad geshid, waad soo daawanaysaa ama waad soo akhrisanaysaa. Haddaad doonto, haddaad akhriskaba garanaynin, waad geli kartaa, waana soo dhex mari kartaa, kadib waad ka soo bixi kartaa. Sidaa haddaad samaysid, lacag baad ka sameyn kartaa. Lacagta marka waxay kugu soo dhacaysaa balancegaaga ama akoonkaaga aad website-ka ka samaysatay kugu soo dhacaysaa. Qaabka loola soo baxayo, qaabka waxaan ka hadli doonaa muuqaal labaad ayaan kasoo sameyn doonaa, iyo sida loogala baxayo iyo halka lagula baxayo. Markaa sidaa samaysid, 15 second ku jirtid, dib ayaad uga soo baxaysaa. Waxaad kusoo noqonaysaa dashboardkaagii ayaad kusoo noqonaysaa. Waxaan eegaysaa inay kugu soo biirtay lacagtii hadda ayaba soo shaqeynaysa. Marka hore waxaad arkaysaa halkan inay igu taalay 10 balance, hadeerna 20 ayay maraysaa. Marka haddaan doonaysa inaan kusii qanciyo ama kusii tuso inay lacagtu sameysmayso, islamarkaana ay igu soo dhacayso akoonkayga, halka ayaan ku noqonayaa. Halka markaan ku noqdo, qeybta ayaan sii dooranayaa. Kadib waxaan tegayaa website-ka ku xiga ayaan tegayaa. Kadibna waxaan sii dooranaya meeshay ku qoran tahay view website. View website markaan tago, sidii oo kale ayaan dhex gelayaa, waana soo daadaawanayaa, yacni sida lacagtu igu soo dhacdo. Mid walba siibuu ku saabsan yahay. Mid wuxuu ku geenaya Facebook, mid wuxuu geenaya website kale, kuusii xawilayaa. Midba waa nooc. Deerkani wuxuu geeyey dad ayaa iskale waxan oo yacni waxaan isku soo xidhanaya. Dadkaasi waxay ka doonayaan in loo dad kusoo xidhmo, loona daawado muuqaaladooda, ay halka lacag ka sameeyaan. Sidoo kale waxay doonayaan inay dad badan gaadho. Markaa dad saasay lacag kugu bixinayaan. Dadka qaar baa kule lacag see laysaga kaysiinayaa lacagta? Asaga qudhiisu lacag ayuu ka sameeyaa dadka daawanaya ama dadka soo booqanaya. Marka maxaa diiday inuu asna lacag ku siiyo sidaad ugu soo booqatid oo u daawateed? Haddaayaba waxaad arkaysay inay 20 halkan ahayd, halkan 30 ay isku bedeshay. Sidaas ayaanaad arkaysaa inay mar walba isu bedelayso, iyadoon wax dhib lahayn oo dhib loo marayo. Saas ayaad sameyn kartaa. Fadlan muuqaalka dadkasi like saar, sidoo kale commentiga igula wadaag wixii aaraaya. Waxaana haddaad jeceshahay sida loola baxayo iyo muuqaal dambe inaan kasoo sameeyo. Koley lacag haddaad shaqaysid, waxaad u baahan tahay inaad lacagtii la soo baxdid iyo xilliga lagula baxayo iyo qadarka lagula baxayo, inta waad u baahan tahay. Haddaba taas haddaad jeceshahay oo taageersan tahay, mar walba xagga hoose igu soo qor, yacni inaan kusoo siiyo qaabka loola baxayo iyo qaabka lacagtii aad shaqaysay ku helisid. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.